Kulan looga arrinsanayay sidii loogu gurman lahaa dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay safaaradda dalkaasi Kenya. Ilyaas Cabdiqaadir Jimcaale ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi nagu soo diray.
Iyadoo ayse soo tarayaan dadaalada lagu doonayo in loogu gurmado dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii argagaxa lahaa ee 14-kii bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba, ayaa waxaa maanta xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Nairobi ka qabsoomay kulan wadatashi oo ujeedkiisu ahaa sida ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddankani Kenya gacan uga geysan lahaayeen howlaha gurmadka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, waxaana shir guddoominayay siyahayaha safiirka safaaradda ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waxaana kasoo qayb galeen culimaaudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Gabagabadii shirka waxaa afaafka hore ee safaaradda warfidiyeenada uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka Ambaasadar Cali Bagadi.
Waxaanu halkan ku kulmay mashaaikhdii, waxgaradkii, ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalka Kenya. Ujeeddada kulankan wuxuu ahaa in la sameeyo guddi gurmad qaran oo runtii loogu doortay Sheekh Maxamed Umal inuu guddoomiye ka noqdo iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi ka kooban adigu ilaa 11 qofood. Marka ujeeddada gurmadkan waxay tahay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa ee musiibadii toddobaadkii hore ka dhacday ee dalkeenii Soomaaliya, dadkii ku waxyeeloobay, dhibaatada ku gaartay, ee ku xoolo beelay, ku dhaawacmay, sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa. Marka fale tafadal, Sheekh Maxamed Umal.
Dhammaan akhyaarta, madaxda, culimada, ganacsatada, bahda warbaahinta, dhammaan waa mahadsantihiin waana salaamantihiin. Intaa kadib, kulankan meesha aan isugu nimid saaka muddo fadhinay, sidaa uu safiirku sheegay, waxaa ka soo baxay in guddi midaysan loo sameeyo gurmadka dadkii dhibaatadu gaadhay qaraxii Muqdisho dhibaatadu ku gaadhay 14-kii bisha Oktoobar, maalintii Sabtida ahayd. Waxaa ka soo baxay guddi ka kooban ganacsato, culimowdiin, dhalinyaro, dumar, dhammaan bulshadu qaybaha ka kooban tahay guddi ka kooban ayaa la dhisay. Arrimaha noocaas oo kalea ka howlgala dhowrka beriya soo socda, dadaal sameeya bulshada qaybaheedii kala gedisnaa, masaajidda hadday tahay, kulamo waaweyn oo wax lagu ururinayo, howlaha noocaas oo kale ah ayay samayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha guud ahaan muslimka, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed meelay joogaanba, in musiibadaa dhacday iyo dhibkaa dhacay loo gurmado dadka si niyad sami leh oo dareen leh looga qeyb qaato, ruux walba wuxuu heli karo ku bixiyo dadka dhaawacaa sidii loo samata bixin lahaa, dhibaato badan weyn oo dhacday oo culus runtii sidii wax looga qeyb qaadan lahaa. Waa waajib sharci ah, waana waajib aadami ah oo insaani ah. Ta xigtaay waxay tahay wixii soo urura iyo dadaalka isagaasuusan u kala baahin oo nooga firdhin oo arrintu ay noogu ururto, in waxla wixii la helo iyo cid kastoo wax ururisa in guddiga lagu soo hagaajiyo insha Allahu tacala, si hal meel looga maamulo oo meeshii ay lahayd iyo jidkeedii loo mariyo, dadkii dhibanaana loo gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, gacan aamina ay u gaadho. Taana insha Allahu tacala waa codsanaynaa in guddigaasi meel walboo la joogaba wixii lagu soo ururiyo, khaasatan dalka gudihiisa. Taana waa codsi weeye. Waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Umal ayaa isaguna dadka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey xasuuqii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona Alle uga baryey in uu samir iyo iimaanba ka siiyo ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, kuwa dhaawac ahna caafimaad deg dega u rajeeyey.
Gaar ahaan eheladii, khaas ahaan dadkaasi runtii ay ka baxeen, iyagana tacsiye gooni aan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilyaas Cabdulqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.